Oo raggeennii ugu cuscuslaaya ay ku xidhan yihiin Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in dhiig badani ku daatay oo dad fara badani ay nagaga dhinteen. Waxaa xaqiiqo ah in wadajirkii dadkeennii deegaankaa wada deganaa ay dhibaata ku dhacday oo ay qori isla dhex taagan yihiin. Tahay tahay inaynu ka hadallo sidii aynu xal ugu heli lahayn, tahay tahay inaynu u dadaallo sidii aynu dadkeenna isugu soo celin lahayn si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ah. Taas weeye xaaladda Xamse. Waxa ay ka dhigan tahay lax dhukan oo dhan ay u ordaysiyo dhan ay u jeedda aan kala garanahaynin. Kii maanta qori dable Laascaanood la iman lahaa maaha, laakiin markay kugu soo ururto ee mushkiladuhu ay kaa bataan, waa la arkaa siyaasiyiintu inay meel u nafis siyaasadeed ka daydaan. Waxaas leeyahay nafiskii siyaasadeed Laascaanood buu ka galay, laakiin xaqiiqada ay tahay inay waajahaan inta Xamar joogtaa waxa weeye Soomaali isu soo socoto oo isu imanaysaa ma jirto, Somaliland oo imanaysaana ma jirto. Xaqiiqada ay tahay inay waajahaan waxa weeye inta wada joogta siday isugu hayn lahaayeen, sidee bay doorashooyin ugu qaban lahaayeen, sidee bay nidaam u samaysan lahaayeen, sidee bay uga fogaan lahaayeen Muqdisho madaarkeeda inaanu hoobiya ku dhicin. Maanta dunidii waynu ognahay waxa ka taagan, waa laga sii socdaa. Halkee lagu socdaa? Runtu waxa weeye halkanaa lagu soo socdaa. Waa rafadkay rafanaysay markaa inay marna Laascaanood isku soo maqiiqaan, marna intay warqado qoraan yidhaahdaan Berberaanu bixinaynaa. Waxaasi miyirqab maaha, waa rafad.